Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gacan robot ah oo laga sameeyey maadada titaniumka, waxaana la rabaa in loogu dhajiyo askarigan oo labadiisa gacmood kusoo waayay dagaalka. Markii gacmihii robotka ahaa loogu dhajiyey, waxay u shaqeeyeen si wanaagsan, wuxuuna bilaabay inuu dhaqdhaqaajiyo farihiisa. Gacantii robotkana waxay noqotay mid awood badan, waxayna awoodaa inay hal sikin ku burburiso dhagxaan aad u adag, waxayna ka dhigaysaa budo sida carradoo kale ah. Intaas kadib waxaan arkaynaa Eva, waa gabar saynisyahanad ah oo ka shaqeysa sheybaarka, aadna daacad u ah. Ninkii gacmaha robotka lahaa ayaa wuxuu ka codsanayaa Eva inuu gacanteeda qabto si uu ogaado inuu dareenkiisa shaqeynayo. Eva isla markiiba way ogolaanay, laakiin Vincent oo ku kalsoonayn gacmahan robotka ah ayaa waxa uu sheegayaa inay is ilaaliso, balse Eva oo isku kalsoon ayaa ogolaanaysa codsigiisa. Si tartiib leh oo taxadar leh ayay u qabanaysaa gacantiisa, wuxuuna bilaabaa inuu wareejiyo 360 digrii, wuxuuna iska dhigayaa inuu la ciyaarayo, laakiin uu kasoo fogaanaa saynisyahanadii kale. Kadibna wuxuu u sheegayaa sir laga qarinayo Eva, wayna yaabee, laakiin markii usoo dhawaadaan saynisyahanadii kale, wuxuu bilaabaa inuu raaligeliyo. Evana waxay iska dhigay qof aan wax ogeyn. Habeenkii ku xigay waxaan arkaynaa Eva oo hortaala shaashad aad u weyn, waxayna arkay xog muhiim ah oo laga qarinayay. Xogtaas waxay ku qarsoon tahay qaybta lixaad, laakiin si ay usii dhex gasho xogtaas waxay u baahanay inay aado meeshaas, waxayna go'aansanay inay si qarsoodiyaha u gasho. Waxayna ku arkay waxay la yaabto, sababtoo ah meeshaas waxaa ku xariisnaa askar kusoo dhaawacmatay dagaal, kuwaasoo loo soo xirtay si loogu sameeyo tijaabooyin saynis ah oo bini'aadanimada ka baxsan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Vincent oo isku dayayo inuu dejiyo Eva, kuna dhahayo meeshan waxaa taalo siro badan oo aan la ogeyn, hadday isku daydo inay ogaatana la dhibaataynayo. Isla habeenkaas Vincent ayaa go'aansanayo inuu usii qaado gurigeeda, wuxuuna ku qaadayaa gaarigiisa. Intay dhexda kusii jireen, Vincent ayaa bilaabayo inuu u sheego shaqadiisa saxda ah, taasoo ah samaynta tijaabooyin saynis ah oo bini'aadanimada ka baxsan. Wuxuuna u sameynayaa arrintan si uu ugu helo gabadhiisa maskax robot ah, maadaama uu rabay inay ku noolaato nolol caadi ah. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Vincent inuu haysto hal gabadh, taasoo ka xanuunsan maskaxda. Si lama filaan ah waxaa hortooda kasoo muuqanayo qof ku labisan qamiis gaduudan, una muuqda inuu caawimaad u baahan yahay. Isla markaas Eva waxay aadaysaa dhankiisa si ay u weydiiso waxa uu u baahan yahay, balse hal mar ayuu kusoo boodaa, mindi ayuuna caloosha gelina, wayna dhacay, halkaas ayay ku dhimanaysaa iyada. Dhanka kale Vincent asagana waxaa loogu dhufanayaa bir weyn madaxa. Markaas waxaa soo muuqanaya maamule Thompson, maamulaha iskale shaybaarka ay ka shaqaynayeen Vincent iyo Eva, wuxuuna ogaaday Eva inay ogaatay sirtiisa, ayna tahay qasab inuu dilo. Maalintii ku xigtay maalintaas waxaan arkaynaa Thompson oo Vincent u sheegaya weerarkii habeenkaas lagu soo qaaday inay ka dambeeyeen mafia, uuna ku hayo dabagal, laakiin Vincent wax walba wuu ogyahay, keliya wuxuu rabaa gabadhiisa caafimaadkeeda, wax walbana wuu u samayn karaa si ay gabadhiisa u caafimaadto. Isbuuc kadib maamule Thompson ayaa wuxuu usoo bandhigaa Vincent mashruuc kaasoo ah in maskaxdii Eva lagu beero robot, wuuna ka ogolaanayaa. Kadib wuxuu soo qaadaa maskaxdii Eva, wuxuuna gelinayaa jir robot ah. Intaas kadib robotkii waxaa lagu shubaa dhiig. Kadib robotkii wuxuu yeelanayaa jir maqaar la'aan ah, wuxuuna u sameynayaa maqaar iyo weji u eg Eva. Kadib Vincent ayaa wuxuu ku amrayaa inay shaqeyso, wayna soo kacee. Isla markaas waxay qabanay gacanta Vincent, waxayna u muuqanay inay weerarayso, balse robotka Eva ayaa isdejinayso. Maamule Thompson ayaa ka xanaaqayo arrintan, maadaama uu rabay robot dagaalyahan ah, robotkaasoo wax walba burburinayo. Si uu qorshiisa u fuliyo ugana dhigo robotka Eva mid dilaa ah, wuxuu horkeenayaa dilaagii dilay markii noole, asagana wuxuu iska qoslaa, laakiin arrintan waxay ka xanaajinaysaa robotka Eva. Meeshii laga rabay inay dishana keliya way ku qaylinay. Maamule Thompson kuma qancayo xanaaqeeda oo keliya, wuxuuna ku amrayaa ciidankiisa inay siiyaan midi ninkii dilaaga ahaa. Ninkii dilaaga ahaana wuxuu weerarayaa Eva. Marka hore Eva way iska difaacay oo keliya, laakiin hal mar ayaa waxay ku dhufanaysaa, saas ayuuna ku dhimanayaa ninkii dilaaga ahaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Vincent oo la jooga gabadhiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu maskaxdeeda ku shubo kombyuutar, maadaama dhakhaatiirta ay wax ka qaban waayeen. Ugu dambeyntii gabadhii Vincent way dhimanay. Si uu isaga yareeyo murugada, wuxuu imaanayaa shaybaarka, wuxuuna la kulmayaa robotkii Eva. Asagoo wejiga Eva fiirinayo ayuu wuxuu ka dhex arkayaa sawiraantiisa, wuuna la yaabayaa arrintan. Eva maskaxdeeda waxaa ku jira sawiraanta Vincent oo keliya. Wuxuu xaqiiqsanayaa robotka Eva inaysan awoodin dadka inay barato keliya, balse waxay awoodaa oo kale inay dareen u qaado. Xogtan cusub wuxuu u gudbinayaa maamule Thompson, balse Thompson muhiim uma arkayo xogtan, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu sameeyo mashiin dilaa ah kaasoo u dagaalamo markuu u baahdo. Si uu arrintaas u helo, Vincent ayuu ku amraa inuu ka bixiyo jibka ku jiro maskaxda Eva. Vincent ayaa isku dayayo inuu diido arrintaas, balse maamule Thompson ayaa uu ku hanjabayo inuu tirtiri doono xogta ku jirta maskaxda gabadhiisa. Ugu dambeyntii Vincent ayaa si khasab ah ku aqbalaya, wuxuuna ka saaraa jibka ku jira maskaxda Eva. Markuu shaqada dhammeeyo, maamule Thompson ayaa ka baxa ballantuu la galay, wuxuuna u sheegaa inuu tirtirayo xogta ku jirta maskaxda gabadhiisa, sidoo kale asagana wuu xiraa. Dhanka kale Eva ayaa bilaabayso inay tababarato, maadaama laga saaray jibkii ay isku xakameyn jirtay, waxayna hal daqiiqa gudaheeda ku awoodeysaa inay dhulka dhigto askar aad u badan. Laakiin maamule Thompson arrintan kuma qancayo. Si uu usii xaqiijistana, wuxuu go'aansanaya inuu mar kale tijaabiyo. Markan Eva waxaa la horkeenayaa Vincent oo xirxiran, waxaana loo dhiibaa qori si ay u disho. Ayadoo ka labalabayn ayay taabanaysaa riishada qoriga, laakiin nasiib wanaag qoriga xabad kuma jirin, saas ayuuna ku badbaadayaa. Ayadana waxay ku guulaysanay tijaabadeeda. Markii la gaaro maalintaas habeenkeeda, cilmi baare ayaa wuxuu ogaanaya in Vincent uusan ka bixinin jibkii maskaxda Eva ku jiray, balse uu ka bixiyey keliya batri aad u yar. Isla markiiba wuxuu arrintaas la wadaagayaa maamule Thompson, wuxuuna tusaa muuqaalo ay duubtay CCTV-ga. Muuqaaladaas waxaa kasoo muuqanaya Eva oo tababaranayso, waxayna si ulakaca usoo fiirinay kaamirada ayadoo dhoola cadaynayso. Markiiba maamule Thompson wuxuu ogaanaya in robotka Eva uu bartay si dadka loo qiyaamo. Isla markaas wuxuu amraa ciidankiisa si ay usoo qabtaan Eva iyo Vincent labadoodaba, laakiin waqtigaas Eva waxay badbaadinaysaa Vincent, waxayna ka furfuraysaa.
Xarkihii ku xirxirnaa, wuxuuna si dhaqsi ah ugu ordaa qolka kontaroolka si uu usoo ceshto xogta ku jirta maskaxda gabadhiisa. Intuu ku guda jiray kala wareejinta xogtaas, waxaa gadaashiisa kasoo muuqanaya cilmibaarihii oo wato biskoolad, wuxuuna ku amraa si dhaqsi ah inuu u joojiyo kala wareejinta uu wado. Balse nasiib wanaag, waxaa meesha imaanayo askarigii lahaa gacmaha robot, wuxuuna hal feer ku kala jebinaa cilmibaarihii. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Eva oo la dagaalamaysa maamule Thompson ciidankiisa, waxayna mid mid u dilay askarta oo dhan. Thompson oo wax kale aan awoodeynin ayaa wuxuu kusoo tuurayaa bamba gacmeed, laakiin way qabanay inta aysan qarxin, asaga ayayna ku celinay. Kadib waxay ugu tagay qolka isagoo dhaawaca, wayna dilay. Eva waxay bilaabay inay save garayso xogtii ku jirtay maskaxda gabadhii Vincent. Intaas kadib waxaan arkaynaa dab ka kacay kombiyuutarada, wuxuuna sababayaa qarax aad u weyn oo burburinaya shaybaarka oo dhan. Filimkana wuxuu ku dhammaanayaa Vincent oo fiirsanaya gabadhiisa, wuxuuna ka fiirsanayaa kombiyuutar aad u yar. Dhanka kale, Eva waxay taagan tahay xeebta, waxayna fiirsanaysaa qoraxda dhacayso. Intaas kadib Vincent wuxuu aaminayaa in la gaaray waqtigii robotyada.